Shirqool nagaga disheen ilaa qiyaamina wana shirqoolayseen. Yaa noo sheega dagaalka markaa gashaan heedha adeer, ha soo dhukusin, ha soo yaacine, dadka u sheega adeer. Qaar bay nimo badan ba halkaa naga dhinta naga yaan u sheegnay. Waxaan leenahay nimanka Qorilugud jooga ee meelaha jooga, waxaan leenahay war adeer, amba reerihiinni u kaale, amba qabta Ceerigaabo oo adeer meelaha aad joogtaan iskaga taga adeer. Ma nin reer Garxajis halkaa lagu difaacay? Dhammaan waxaan leeyahay ciidanka jooga Qorilugud naga jooga ee meelaha jooga, waxaan leenahay adeer laba soo gala, labadaasuma soo diyaargaroobaysa inaad reerihiinni qabataan, inaad adeer Ceerigaabo tagtaan oo halkaa Ceerigaabaa ku dhimataan. Yaa Qorilugud baanu joogaynaa iyo reer baa ilaalinayna. Reer waa markii nabadda haysanay bay reeraa ilaalinayn ee Qaramada Midoobay markay noqonayn, markuu Garxaj haystay nabadda, markaasaynu Qaramada Midoobay helo ciidamada reeraha kale dhex fadhiisanayn. Hadda ma jirto cid la dhex kala dhex fadhiisanay, cid aan kala dhex fadhiisanaa ma jirto. Nin walba waxaan leenahay waar amba ciidanka Qorilug ku biira, Ceerigaabo taga, amba reerihiinni qabta adeer. Maxaa laydin gaadaya? Yaa taasaanu ka shaqaynaynaa adeer. Taa adeer ka tagaanu leenahay, Qorilugud, Qorilugud ka taga baanu leenahay adeer. Nabadaa yaryar halkaa jooga laba unbaa soo gelaysaa, inaad Ceerigaabo tagtaan oo magaaladeena aad tagtaan adeer iyo deegaankeena, iyo inaad reerihiinni qabataan oo labadaas. Kuwii naga dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaan baa iibsaday xildhibaan, waxaasoo dhan waa ceeb. Waxaanu leenahay adeer saasa laydinku qarinaya. Ya cod imika Habar Jecel yaynu maslaxayna, yaynu u maslaxayna adeer. Waxaanu leenahay cid aanu maslaxaynaa ma jirto adeer. Waxaanu leenahay cid aanu maslaxaynaa ma jirto. War waxaan ku nimada halkaa naga jooga ee Qorilugud jooga, labadaasuu soo gala, inaa Ceerigaabo tagtaan. Kole waa laydin qaraabaynayaa, kale ciidanka qaranka ka mid noqonaysaana madaxweyne waa wadaa, halkaa ku biiraanu leen. Intaa waxaan leeyahay xaggaa war haddeega inan baa maanta lagu dilay Maxamed Mooge saldhigga, inaan xidig laba xidig gaashaan loo habaa laygu yiri. Waa waxaa dilay inan isaguna wuxuu ku baxay ciidamadii meesha ka tirsanaa mid ka mid a. Ya wallaha waxaan leenahay war adeer kuwii inamadii Khadarlaangadha naga laayey ee Hargeysa Khadarlaangadha nagaga laayey ee carruurteedii gablaangaruusada lagu dilay ee halkaa lagu leynay, habara walaalaha u naxariistana may lahayn, xabaala aasidna noomay keenin. Dowlad bay nooga dhigeen Muusiyin adeerkii, dowlad bay nooga dhigeen, dowlad bay adeer nooga dhigeen. Carruurteedii la laayay ee reer Habar Awal laysay, Habar Awal bay lahaayeen, Habar Awal baa laysay carruurteedii, Habar Awal baa laysay, Sacad Muusaa laayay. Dowlad bay nooga dhigeen Muuse in adeerkii, dowlad bay nooga dhigeen. Waxa la yidhi dowladdaa laysa, ma dowladda inay Sacad Muusaa baa dileen? Ina Sacad Muusaa ayaa dilay adeer, dowladdaad sheegaysaa waa nooc. Yaa waxaana lagu buuxiyey dowladdaa dishay, ila waa la isku dowladaynayaa. Balaa'i ku tagtay kii maalin qabsadaba waa dowladaynay. Iminkana waxaanu leenahay waxaa dilay askari ciidanka ka mid ah ayaa dilay, weliba gardarruu tirsanayay oo lagu gardarroodo. Nin Garxajisa oo ciidana qori sitaana adeer wuu cadhaysan yahay oo dulmigii laga galay ayuu qoriga ayuu ogsoon yahay uu sitaa. Markaad adoo isruux ayaad la doonatid rixi oo weli daba malabka kaa qoyan yahay aad la doonatid adeer, shan buu shaf kaaga dhufanaya adigii hooyadaaba. Yaa shaambal iyo xidigle iyo sarreeye iyo waxaana ma qoro adeer. Muusaanu dili layn haddaanu jaaris ku helayo. Yaa inamada halkaas ka jooga xadhkahooda xadhkihii loo saarsaaray aan weli laga bedelin, isagoo in adeerkii shaambal ka dhigay. Yaa ciidanka meel lagu diganaya dabeete inamada meel lagu diganaya, meel lagu diganaya kuwa xadhiglayaasha ee reerkooda u jari waayeen iyo xukunka laga leexsaday xadhigka loo dhiibay xadhigga la cadhaysanaa xidig lagu dhejin, kuwa shaambal iyo xidigle laga dhigayo kibirka la doonanayaa adeerna cadhaysan. Haddaad kibir la doonatid shan buu beer baadil kaaga dhufanaya, waa dilay adeer. Waxaanu leenahay kibir baad la doonatay adeer, kibirkiina uu aakhiru ku geeyey, aakhiru ku geeyey kibirkiina. In cid taabanaysa ma laha, wataa la aasi. Mar haddii xabaal aaska la bixiyo, haddii aaska la bixiyo.
Aaska la qaato waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magtaanu qaadan. Mar kani waaba dowlad, hortaba dowladdaa bixin jirtay, waaba tiyaan madaxweyne u noqonay show dowladdaa bixinaysa. War Garxajisku laandheeraysa, nacallaa aabihiin ku yaa. War laaya nin, war laaya len aaska waxaa bixinaysa. Maanta dowladdii baanu haysanaayo, qofyuu ka bixin, amba bira ha sito, amba shaamad ha lagu xidho, amba daasada ha lagu talaa. Weer laaya. Waa shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Wallaahi bila dowladdii maanta innagaa haysana, madaxweyne innagaa ka ah, wasiirka madaxtooyada innagaa ah, dadku innaga inoo shaqaynayaan. Kaa garan weyda amba shan ku dhufta isagii hooyadiiba. Yaa adeeree, biraha laga buuxiyo dulmiga, biraha dhabarrada ku sita ee dulmiga halkaa daasadaa loogu wada xidhay ee doonaya inay ku kibraan namadayada yaryar ee aan weli daasad lagu xidhin, weli daasad laguma xidhin. Kibir bay la doonanayaan, kibirkuna aakhiru ku geenaya adeer, kibirku aakhiru ku geenaya adeer. Maantana ma in adeerkaabaa jooga adu ku kibrayseen? Ma in adeerkaabaa jooga? Ninka Garxajisa, nin Habar Awala ka habrada hadha adeer, wallahi inaan ee askariga qorisita adeer, ee qorisita shan ku dhufa adeer. Dowladdaa bixinaysa. Maantaabay laba dhukur meesha noo joogaan. Allah hayaa, maanta oo laba dhukur meesha noo joogaan, laba dhukur meesha noo joogaan ayaa Habar Awal faraha taagtaagaysa. Weliba Muusaa jooga, weliba Muusaa joogaa riyoonaysa. Yaa adeer, wuu xidhay, wuu xidhay, wuu xidhay, shalay baa xidhay bay ku leeyihin. Muxuu yaa yidhaa tacab ninka Garxajise maanta waxaan ku atoorayn waaya. Heedha adeer, ma aakhiraad sugaysa inaad atooraysid? Ma aakhiraad sugaysa? Maanta dowladdii adiga ah, tii lagu kibrayey ee sanka carruurta galaagruusada lagu leynayey ee hablaha lagu jiiday, maanta gacanteeda ku jirta. Maanta haddaynu atoorayn weyno, heedha adeer, ma aakhireen, ma aakhireen, ma aakhiro atooraynayna? Aakhiro miyaan atooraynayna adeer? Ninka daasada, kuwa daasadaha xidhan ee kibirka loogu xidhay daasadaha iyo qabyaalada daasadaha looga bixiyey kibirka ee degaha loo suray, waxaanu leenahay adeer, kuwa cadhaysan baa shan ku dhufanaya haddaad lahaasyo. Iminka way iswada nami doonaan. Nin dambe oo nin Garxajiisa faraha ku soo taaga, ilaahow muu daasad xidhnaani, daasadaba ma xidhnee, xadhkana ma xidhna, daasad ma xidhna. Warniyo horta daasadaha waxa ka horreeyay baa layidhi xadhigga, xadhigna xitaa ma xidhna, ya xadhigga xitaa ma xidhna. Waxaanu leenahay nin allaale ninka daasadaas waa kuwii lacagtiina dulmiga ku cunayey, kii farahayd kusoo taagan shan ku dhufta. Maanta innaga haysana laba dhukur baa meesha inoo jooga, laba dhukur ayaynu inoo jooga maanta meesha. Labadaa dhukur ee meesha jooga ayaa bixinaya ku qasban. War dhacala, warniyow nimanku laandheeraysana yaa faraha lagu taagtaagay soo dheela Maxamed Mooga joogaan xidhay adeer. Ma tii Muusaan ilown? Tii Muusaan ilown adeer, tii Muuse miyaynu ilown? Waxaanu leenahay adeer, kii walba ee faraha ku soo taagan nin Garxajiso, adigoo maanta xilkii haysta, adoo maanta weli daasada lagugu xidhin, ninka kugu kibre adigoo waxaan ku ku riyoonaya inuu inadeerkii jooga, waa nin aakhira qabtay. Ninka moodaya inuu inadeerkii jooga ee mugli madaxweyne yahay, dad baa u haysta moogtay riyo maalmeed ku jira oo waxaan la shubaya ee waxaan meelaha laga leeyahay Muuse adke, Muuse caynkan, Muuse caynkan, moodaya inuu Muuse joogaba. Dad baa moodaya riyoonaya. Waar Muuse ma jooga adeer, qaar laba dhukurin baa meesha inoo jooga. Annaga wey labada dhukur waa laba noo Garxajis. Magta way ku qasbayin ninkii nin dilayna bixiyaan, waa ina markiiba la aasana, waa qasab le wixii dowladda gacantan ku haynaa. Aaska mar haddii la bixiyo aaska waa waxa weeyaan magtaanu qaadan, dowladdaa bixinaysa, dowladdaa bixinaysa adeer. Anigaa bartaa askarta u sheergaray adeer, ninka askariga nin dila dowladdaa bixinaysa, dowladdaa bixinaysa oo Ciraa bixinaya, ku qasban yahay inuu bixiyo, Ciraa ku qasban. Nin reerka laga soo qaadaya mag ee mag laga qaadaya maba jirto adeer, waxaan shacab ahayn yaa adeer. Waar marka adeer waxaan ku uri kuwa daasadaha ee kibri doona ayaa aroorta waxaa la yidhi waraaba, waraaba waxaa la yidhi wax qaybi la yidhi, libaax baa soo horfisu, libaaxoo neefka qaybi suu feersiyaa libaaxi baa ishaa ka riday, suu yidhi dacawa qaybi neefkan, say tidhi feedhna habar dugaag oo dhan baa leh, inta kale libaax baa leh. Yaa maxaad ku aragtay wiisaad u qaybisa wanaagsana waa lee Cali ka laalaadaan ku wad qaatay. Waar maanta wixii daasadaha sitoo dhami nin dambe oo Garxajiisa qori sita wallaahi inaanay sidaa u eegin, sidaa u eegi maayaan adeer. Ya weliba madaxa lagu salaaxi doono, sababtoo adeer weli daasada inagu ma hayno, weli kuwii qabowsanaaba daasadii lacagta ku qaadanaya si kibir nala soo doonay. War shab ku dhufta kii idinla hadlaba maanta haddaad torowada maakhira aad toreynaysa, ya maakhira aad tooreynaysan adeer, aad tooreeya. Maanta labadaa dhukure meesha ku jira labadaasaynu ku gubaynaa meesha. Wax allaale waxaa geysata iyagaa bixinaya labadaa dhukur ee meesha jooga. Ya kaasna waa intaa. Ilaahu dembi iga raacay, dembiba laygama raacay, runtaan ka hadlaa. Waxaan arkay warqad yar meelaha lala maraysanay, Baabullaahi, Baabullaahi maftuux baa lala hadlay ee la yidhaah. Niyo muxuma been ba horta, niyo anigu ma aqaano MMTV-gan iyo bahalkan iyo waxaan, laakiin waa run, run baanu qaadanaynaa maanta. Horta meesha laba dhukur baa noo jooga. Labada dhukur malay maayo inay Baabullaahi xidhayaan. Labada dhukure meesha jooga ee adeer Baabullaahi inay xidhayaan ilaa ma aha. Baabullaahi ma yaa taaban kara Baabullaahi? Yaa adeer no, waxa weeye nin waa nin Ilaahay la dagaalamaya ninka Baabullaahi taabta adeer. Isaga Baabullaahi iyo Liibaan iyo Liibaan Alcadaaliyo Cumar Dool iyo waxa nimanka libaaxyada waxa kuri waa hiiroogii Garxajis. Ya u malay maayo labada dhukuree waxaa ku kacayaan, laakiin waxaan u malaynayaa labada dhukur inay waxaa ku kacayaan ma aha. Ya maanta Muusa jooga meesha odhan mayno waa dembi, siista Muuse ka shaqaynayana odhan mayno waa dembi. 2 bilood bay nimankani meesha haystaan. Waxaan u malaynaya wax u dhimanay inaanay jirin. Iminka dembigii la qaado, wixii la qaaday iyagaa lagu qaadaya. Cid kale oonu u kacaynaa ma jirto. Cid kale oon afka la aan hadal ku odhanayn amba aanu hadal ku taagayna amba aanu wax ka sheegayna ma jirto. Waxa anagu u raacaynaa wixii meelahaanu ka maqalo, labada dhukur baanu raacaynaa meesha joogaa kala hooseeya. Yaa adeer, cidinka aqbali mayso Baabullaahi in lasoo hadal qaadaaba dembiyaba.